Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, soo dhawaada dhammaantiin asxaabta igu xiran dhinac walbo social mediaha. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa 16-ka bisha koowaad 2023-da. Allah hadduu qadar waxaa ku arki doontaan beer aada u weyn. Waxaan idinkaga warbixin doonaa beeraha wax soo saarkooda iyo faa-iidada laga helo iyo waxyaabaha ay leeyihiin. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa qof walbo oo janalka soo galo oo ay hadda ugu horeyso inuu subscribe noo saaro, kambaleelka furto, muuqaaladeena dhan si uu la socdo. Inta hore noola socotay inay leegtay iyo sharta inaad ku dadaashaan dhammaantiin. Sidoo kale beejka inaad asxaab nagala noqotaan oo aad filowna dhahdaan sharafay noo tahay, waa ku mahadsantihiin. Waxa aan dhex joogo waa beer ku taalo Afgooye, wadankeena ama dalkeena hooyo. Alxamdulilah, walaa 100% waa ku faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay nimcadu ilaahayna siiyey iyo sidaa ka nahay waa wax kaafii kala dheeri ah. Laakiin dadka beeraha waxtarkooda yaqaano, beerahaas wax soo saarkooda yaqaano, wax badan badan ay ka faa'iidaysteen. Beer markay maqlaan ayagale kusoo ordaba, leano shay walba qofka faa'iidadiisa yaqaano wuxuu yahayna garan kara. Qof aan beer waxba ka garanaynin beer iyo ma danaynayo. Waxaa laga yaabaa inuu daneeyo ganacsiyo kaleeto, laakiin beer ma danaynayo. Qofka beer yaqaanana ganacsi kale ma rabo, shaqo kale ama ganacsi kale uu danaynayo ama waqti uu ku dhuminayo ma jiraan. Almuhim, beertan waa beer aada u weyn. Waxay leedahay ceelaa ka dhex qodan waraabiyo. Beeraha dadka way ilbaxeen, ceelashaa la qotaa oo maba laisku lugooyo webi. Webiga markuu biyo ka yimaadaan alxamdulilah way iska isticmaalaan. Hadduusan webiga biyo ka imaanin ceelkaasaa kuu qodan, cid bini aadan ahoo lacag kaaga rabta ma jirto, qof lacag kuu weydiinayo male. Marka hore uunbaa jeebka gacanta si fiican u gelinaya oo aa sameynaysid. Hadduu Ilaahay kugu guuleeyo oo uu kuu dhammaystirmana, abadiyan waxa waaye waxaa ku noolaanay biyo aan cid kugu haysato aynan jirin iyo cid lacag kaaga qaadayso. Dadka markay qofka markuu beer weyn gadanayo ama beer weyn oo kaleeto uu haysto, ma kaafinayaan biyo uu xariiris inta kusoo qaatay qarash uu ku bixiyo, leano qarashku uu beerta gelinayo qarash lamida biyihiiyaa ka qaadanayo ama waraabintiyaa ka qaadanayso. Beertan waxaa ka baxaya kulla shay, wax walbo, wax walbo oo ama qudaar ah amaba ah geedaha waaweyn way ka baxayaan. Beertan waxyaabaha aniga aan maasha allahda ku irina waxay ahayd oo aan dee aadka uga helay wax soo saarkeeda, sida looga shaqeeyo, sidoo kaleeto ceel inay leedahay ayada qaas u ah, in ay leedahay shaqaalayaal iyo wax walbo oo loogu baahnaa in beer laga helo in ayada laga helayo gudaheeda. Beeraha hadda ma ahan Afgooye bes, markaskay ku yaalaan, waxay ku yaalaan Carbiska, waxay ku yaalaan Lafoole iyo dhammaan dhulkeena inta caramadooga ah beeraha ku yaalo. Beerihii gobolada si fiican uma shaqeeyaan. Waxaa inta badan shaqeeya beerahan oo hadeertaan u dhadhow magaalada Muqdisho, xuduudka laleh ama aadka ugu dhow. Beeraha waxaan wareystay dad beeraley ah ka shaqeeyo. Waxay iiga warbixiyeen qaababka beeraha wax looga qabto iyo dadka wax ka helo. Beeraha waxaa jiraan dad oo dibadaha ku maqan, beerahooda ay u hayaan dad kaleeto, laga yaabee inaan macnaha lacaga laga siinin amaba la yiraahdo beerta waxba sooma saarinin. Waxyaabahaasoo dhan waxa keenayo waxa weeyaan beertaan laga shaqeyneynin. Beerta haddii qof cilmi u leh wax soo saarkeeda yaqaano laga shaqaysiiyo oo macnaha uu ka shaqeeyo, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii laakiin qof aan garanaynin amaba keliya uun ku xisaabtamayo wax yare asaga bisha uga soo dhaco uu gacanta ku hayo, waa eber. Qofka xitaa gacanta ku hayo wuxuu ku noqon karaa hal sano gudaheeda qof taajir ah haddii beerta uu ka shaqeeyo. Qofka u dhiibtayna dee wixii way kala qaybsanayaan oo Labay ku dhufsanayaan. Asaga marka hadduu beerta maalgeliyo, uu ka shaqeeyo, waxaa kasoo gelaya lacag fooqal caqliya, lacag aadan marnaba la niyeysan karin, aada isdhihi karinin intaas waa lagu soo saari karaa bay beeruhu leeyihiin. Laakiin keliya waa dadka garanaya. Waxaa adduunka oo dhan ka warqabtaan wadamada hormaray dunida, beeraha dadka ajaanibta ah xitaa lagama iibiyo. Dadka ajaanibta ah beeraha lagama iibiyo, keliya uun dadka wadanka u dhashaybaa xaq u lahoo haysta. Annagana agteena macno kama laha, macnaha annagana agteena waxay ka yihiin wax uun lacagtoodii laga yaabo. Waxaa laga yaabaa guri magaalada Muqdisho ku yaalo inaad ka bixisid 500,000 ama 1 milyan, bishii ay kaasoo gasho lacag aa ku qiyaasaysid dhowr kun, 5,000, hadday ugu badato 7,000 oo dollar. Guryaha malaayiinta lagu gado ee bartamaha magaalada Muqdisho ku yaalo, dadku waxay u gataan kiriiso, lacag fiicana kaasoo gasho, ka seexo. Waxaa laga yaabaa bishii inay gurigaa kaasoo gasho hadday ugu badato 7,000. Waa siyaadinay aa dhahno 10,000 oo qofkan bishii kasoo gasho gurigan hala dhaho. Waa guryaha milyanka iyo abafka laga bixiyo ama 2da milyan laga bixiyo ee magaalada bartamaheeda ku yaala. Dadka kale waxay lacagaha geliyaan guryaha laamiyada saarsaaran, 500,000, 400,000, 600,000 ay ku gataan, way dhisaan, way kareeyaan. Bisha waxaa uga soo baxdo 6,000, 7,000 qiyaas meelaha ah. Laakiin takhayal haddaad beer gacantaada ay ku jirto, qof micnaheeda yaqaano uu kuu haayo, ceel waraaba aada u qodato, waxaa kaasoo geli karta sanadkii amaba bishii, waxaa kaas bil laguma xisaabtamo, fasalaa lagu xisaabtamaa. 3dii bilood waxaa kaasoo geli karto lacag 10 jibaarkeed ah lacagta aa kirooyinka uga xisaabtamaysa. Beertaa maasha Allah, fardaa joogo, fartahana waa qurux, waa aragtaan beerta iska dhexbaashaalayaan. Anigana waan ku qabtay kaamirada saa waa aragtaan. Dee hadda dhinacna moosaa naga haysta, dhinacna cambaa naga haysta. Waa aragtaan beerta, maasha Allah, quulu maasha Allah. Waxaa jira marka beerta fasalka markay soo baxdo, beeraha yaryar ah waxaa laga soo saaraa lacago dhan fasalkii adiga 40,000, 45,000. Waa beerta yaree ka kooban 5 hektar ama 6 hektar ama 7 hektar ka kooban. Waxaa laga yaabaa fasalka inay kasoo baxdo soddon iyo dhowr kun ilaa lacag 40,000 u dhexeyso. Waa 3 bilood fasalkana. Beeraha waaweyn ee sidaanoo kaleeto inta ceelasha loo qodo laga waraabiyo, waxaa laga yaabaa fasalka inay kasoo baxdo haddii lagu dadaalo beerta oo qof micnaheeda iyo waxtarkeeda yaqaana uu ka shaqeeyo, bishii 3dii bilood ama halkii fasal inay kasoo baxdo lacag boqol iyo dhowr kun ah, 150,000, 160,000 inay 3dii bilood kasoo baxdo. Sanad haddii la yiraahdo malaayiin aad kasoo saarto, wax loo dhigo amaba ganacsi la barbar dhigi kara beer uunan jirinin. Bilxaqiiq haddii wax walbo oo loo baahan yahay qudaar ah iyo laga sameeyo. Marka waxtarkaasay beeruhu noo leeyihiin. Dadka beeraha ka shaqeeyana waa dadka ugu hantida badan wadanka marka la fiiriyo. Xaqiiqatan waxaa laga yaabaa inaa adiga u aragtid beeraley cagahooda booreysan yihiin, dharkooda booreysan yahay, laakiin dadka beerahooda dhex degan ee beerahana isticmaala ayagana ka shaqaysta waa dadka ugu hantida badan magaalada Muqdisho. Waxaa la sameeyaa hadda waa la ilbaxay, dadka sida hore ma ahan, jahliga hore ma ku jiro. Dadka inta hadda wax fahantayna waa inta beeraha macnahooda taqaanay, beeraleyda eh magaalada Muqdisho ama Soomaaliya goboladeeda, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ku nool oo yaqaanaan beeraha wax soo saarkooda, bil walba dee ku xisaabtama, fasal walba ku xisaabtama lacagaha ka soo baxo, iyo dadka dibadaha aaday ee arkay wadamada islaameed oo qurbaha ah sida beeraha looga qadariyo, sida loo daneeyo, sida looga shaqeeyo wax soo saarkooda inta fahmay dhaheen warniyaho dadkan beeraha siday ku yihiin wadankiina wax waaye waa ka hooseysaan, bal wadanka tagaa beerihii ku noqda wax soo saaray kan ka dhaca. Dad hadda baraarugay waay. Bal waxaa nala arki kartaan wax soo saarka beeraha. Hadda beertan intaas aan ku dhex socono waa ayada un, hal beer waay, laba beer ma ahan, ayada un baa ku dhex soconaa. Waana shay dee qofkii markuu uu beeraleeyahay uu fahmi karo. Guryahay ka dhex dhistaan hadda way dhex degaan, meel kale ma aadaan, gurigiisana waa degan yahay, Wax walbana wuu ka qabsanayaa, waana beertiisii. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.